Odayaasha dhaqanka beelaha Majeerteen ee magaalada Ceerigaabo ee beelweynta Gahayle oo dabcan ka mid ah beelaha degan magaalada Ceerigaabo ayaa maanta ku dhawaaqay war la yaab leh oo ka nixiyey Khaatumo iyo weliba sidoo kale Somaliland, kuwaasi oo sheegay in iyaguna keeni doonaan calanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Odayaashan ayaa hore waxay ugu hanjabeen dabcan maamul goboleedka Khaatumo iyo sidoo kale dadka deegaanka Dhulbaante, kuwaasi ay ku sifeeyeen inay sheeganayeen dhul aanay lahayn oo aanay waxba ka degin, islamarkaasina magaalada Ceerigaabo ay dabcan marti ku yihiin. Taa beddelkeedana ay sheegeen in magaalada Ceerigaabo degan yihiin beelweynta Gahayle, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaan daawadayaal idiin hayaa muuqaal la yaab leh oo ay maanta shir jaraa'id ay ku qabteen, ay fariin cad ugu direen dabcan dhaqanka beelaha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ku sifeeyey inaan dhulkooda marnaba Khaatumo ka talin doonin, islamarkaasna ay keeni doonaan dowlad goboleedka Soomaalida Puntland magaalooyinka ay degan yihiin ee ku yaala gudaha Somaliland.
Taayirka diyaaraddu ka duusho annagaa iskale, beeshan maxaa Majeerteen ee Gahayle baa iskale, cid walba markhaatay ka tahay, annagaa iskale garoonka diyaaradaha. Intii u dambeysay Ingiriiskii baa bixiyey. Halkaa laga bilaabo ilaa iyo Laasa Surud inta u dhaxaysana annagaa degan, mulkigeeda ayaa nagu haysta.
Marka aynu isu dowladaynayno, Somaliland waa maamul meesha ka taliya, beel buu ku abtirsadaa. SSC oo maanta soo socotaana iyaduna beel bay ku abtirsataa. Marka ogaada, anigu mulkiilaan ahay, nin deegaanku u dhashay baan ahay. Haddaana maamul kale aan keeni karaa, Puntland baa iyaduna iman kartaa oo anna aan la iman karaa.
Oo beelaha qaar ay uga faa'iidaystaan inay maamullo kale iyo awood gaara iyo annagaale iyo saddex baale iyo afar baale iyo shan baale iyo waxay rabaan qoraan oo xaqiiqda ka fog. Haddii waxaan xaqiiqda ka fogeyn lagu noolaadona, waxa weeye waxay dhashaa isnac, waxay dhashaa colaad, waxay dhashaa kala irdhow, dadku ay kala irdhoobaan.
War kuwa garnaqayaa ma aba aha kuwo Ceergaabo degan, waa kuwo lug kula jira oo kala baxaya hadday xumaato oo meel kala degan. Degmada Ceerigaabo dadka hadda doonaya inay ka muuqdaan ma aha dadkii lahaa, waa dad maal gashaday oo ama guryo ka dhistay, wax degaana aan ku lahayn. Waa la yaqaan beelaha degaanka ah, beelaha mulkiyadooda leh, beelaha beeraha ku leh, beelaha xijiga ku leh, beelaha badda ku leh. Dunida hadda lama abuurin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka soo saaraynaa war murtiyeed ku saabsan shirkii uga socday beesha Gahayle ee Maxamed Siwaaqroon magaalada Carta 3dii ilaa iyo 6dii bishii sagaalaad 2024-ka. Qodobada ka soo baxay shirka beesha Maxamed Siwaaqroon Gahayle ee beelweynta Majeerteen oo ka socday magaalada Carta. Qodobka koowaad, waxaanu xoojinaynaa baaqyadii nabadeed ee isdaba joogga ahaa ee ay soo saareen dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u xoojinaynaa dadaalada nabadeed ee ay wadaan guddiga dhexdhexaadinta nabadgelyada degmada Ceerigaabo, guddiga dhexdhexaadinta nabadgelyada degmada Ceerigaabo, beelaha kala ah Gahayle Majeerteen, Ugaadeen Bahgeri, Habar Jeclo iyo Warsangeli. Degmada Ceerigaabo waa meel la wada leeyahay, qolana qolo kama qabsan karto, ugumana dowladayn karto. Sidaa awgeed waxaanu maamulada SSC iyo Somaliland ugu baaqaynaa inay joojiyaan colaadda ay ka hurinayaan gobolka. Heshiiskii nabadeed ee beelaha gobolka Sanaag ku gaadheen taariikhdu markay ahayd 1993dii oo ahaa heshiis nabadeed, waxaa beelaha qaar uga faa'iidaysteen hab siyaasi ah oo aan loo dhammayn. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha dan iyo dalwadaagta ah ee dega Ceerigaabo inay dib uga fadhiistaan oo isla saxaan wixii khaldamay si nabadda Ceerigaabo ay u noqoto mid waarta. Nabadda Ceerigaabo waxay ka go'daa inay si dhab ah uga wada hadlaan beelaha degan degmada Ceerigaabo. Ugu dambayn, beesha Gahayle waxay tacsi u diraysaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday degmada Ceerigaabo.
Sidoo kale waxaa Ilaahay uga baryaynaa inuu u boogadhayo dadkii ku dhaawacmay shaqaaqadaas. Sidoo kale beeshu waxa ay baaq nabadeed u diraysaa beelaha walaalaha ah ee ay dirirtu ku dhex martay degmada Ceeri Gaabo. Baaq ayaga intaasuu ku egyahay, wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, Ilaah baa mahad leh. Bacdallah, shirkan waa mahadsan yahay. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa sidii ay warmurtiyeedkuba sheegayey. Waxaan xoojinaynaa warmurtiyeedkii ka soo baxay beesha oo nuqulkiisii laydiin akhriyey. Waxaan leenahay waxay naga tahay maaragtay lexejaalo naga haysa degmadaas ama gobolkaas oo waxa la yidhi nina korkiisa biyo kama dhowro. Gobolkaas waa gobol la wada leeyahay, lexejeclo naga haysa. Waxaan baaq horo nabadeed baanu soo jeedinay, kana waa ku xejinnay. Waxaan ugu soo celcelinaynaa lexejeclada naga haysa gobolkaas, mood iyo maalba. Marka waxaan leenahay marka ugu horeysa waxaanu tacsi u diraynaa beelihii ciddii ka geeriyootay, labadii beelood oo ku dagaalamay ama shaqaaqadu ku dhex martay gobolka. Waxaan leenahay intay dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah bogsiiyo, iyadoo kolley nabad la qaadan doono. Maanta meel bay maraysaa. Waxaan leenahay halkaa lagu joojiyo. Beelaha iyo maaragtay maamulada isu xilqaamay inay nabadgelyo ka shaqeeyaanna waxaan leenahay Allah idinla garab galo. Gobolkaas waa gobolkii khayraadka, waa gobolkii awowayaasha. Waxaanu leenahay nabad baa ina wada deeqdo, colaad inaguma deeqo, aynu nabadu dayno. Intaasaanu xoojinaynaa. Dadka ka hadlaya oo meelaha baaqiyadada nabadeed ka soo diraya mooye, inta xasaradda social media marinaysana waxaan leenahay war dadka walaalaha ee ehelkaa iyo gobolkaa nabdoon dab ha ku shidinina, Ilaahay ka yaaba. Waxaan arkayay meelo badan oo dad dhaqan ah ay xasarad ka soo maaragtay ka soo abuurayeen. Ilaahay uga cabsada baan leenahay. Waxaanu leenahay colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Annaga war murtiyeedkaygu intaasuu ku ekaa iyo intaanu ku xoojinaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan xoojinayaa oo ka daba tegayaa oo kaabis iyo ku darayaa iyo dhiirigelin iyo baaq baa ku darayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay beesha halkan fadhida, beesha Gahayle Maxamed Siwaaqroon, beelweynta Majeerteen. Waxaanu si dhow ula soconnay dhibaatooyinkii iska daba imanayey